Kow, maxaa kuusoo haray? Raggii caadiga ahaa buu ahaa. Qudbasirta labadaasay ahayd. Cabdiqaadir Shire Samantar waa sheegay. Cabdisalaan Guure waa ninkii, waa wiil wanaagsan buu ahaa. Waxay ka saaraan ciidda igu sii ridi, ilaa gacantaa ii kiingelin inta cadowga ah. Marka waano eemesa, waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacanaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kalaas markii soo dunida calag joogta, markii YouTube channelkeena markii dikro YouTube kasoo booqata, hadday tahay subscribe, like, share, comment, waad ku mahadsantahay kumadaashin kusoo biiritaankiina aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Markii intaa laga yimaado, caawa waxaa inoo wadaa Maama Malyuun oo baryaha iyo baryaha social media la soo gelin, wax ka hadlayaa jirin, wax keeni jirin, yacni meel ku dambeysay inaan ogeyn ayaa Maamulyo halkay ku dambeysay, xaggay joogtaa, maxaa qariyey, sabab may ku maqan tahay? Intaba su-aalahaas weydiinaysaan. Maama Malyuun sin ka warhaynay waxay joogtay Dubay, waxay joogtay adigu mudaweyga way ka timiday, haddeer waxay joogtaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddaba Maama Malyuun oo in badan la tiri waxaan kashifaya raggay soo guursaday, waxaan kashifayaa raggay faraxumeeyey, iyadoo in badan camalayso. Horta mid baa jirta, dadka psychology banka waxay sheegaan qofku in aanu sabab la-aan xitaa u waalan, dee inkastoo sababta Ilahay jirto, maca sabab la-aan qofku in aanu isu taabanin, aanu yani xuskiisa u xumaanin, in yani qofku stress inta badan ay keenta dhibaatada iyo waalida iyo inta badan isdhaafku keeno. Si kastaba ha noqoto, Maama Malyuun wax kastaba ha ku dhaco, kole Maama Malyuun waxay ka warhaynaa sabab inuu ahayd in YouTube-keeda hawada ka baxo, inay khalkhal keento, yani isdhaaf, mar isqaawiso, mar yani madax xiirato, iminkada qudhidana madaxa xiirantay. Si kastaba ha noqoto, Maama Malyuun oo xeebtii Mombaasa tagtay, tiri igu aasa ama nool ee aasa, Soomaali Maxamed sii aragto, yacni halka ka gaadhay stressku halka ka gaadhay qofka biniaadanka in stress lagu rida maaha, iyadoo ti nolosha igu aasa oo ee aasa ayay muuqaalkeeda bal in yar la soo ego, iyadoo la aasay oo nolosha lagu aasay oo
Wejigayga kusoo dhaweey maama, wejigayga kusoo dhaweey say u arkaan. Wejigayga kusoo dhaweey say dhididka u arkaan. Wejigayga soo ma aragtaa? Waxaa dhididka da'ay aya. Marka waxaa halkaas idinka cad in aan dhididkay iyo uumigii jirkayga ku jiray oo dhan wejiga uga soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahay baana siiyey. Thank you Dumarlandiis inta ay jecel iyo anagu.
Waad aragtay baan filaya Maama Malyuun nin abooyintii soo kaxaysatay ay tiri aasa, ciid baa la buuxiyey, intaas soo jeedaa. Mararka qaar waxaa leedahay waan dardaarmayaa, mararka qaar waxaa leedahay waan jimicsanayaa. Si kastaba ha noqoto, Maama Malyuun haddana waxay sheegtay habeenka habeen ku xigay ninka soo xumeeyey magaciisa saddexan. Bal intaba iyadoo ka hadlaysa sidoo kale bal yar la soo arag waa kan.
Okay, Cabdullaahi Indha Khamro, magaaladaad joogtaa? Ha, nice to meet you. Habartaad naagtaad waa guursatay, waa tana inaan ku diidan ogtahay. Ko Mahad Muuse Khaalid, Cali Saleemaan waa Cawliyahan Cali, Minnesota iga dheh. Okay, Axmed Aw Cali waa kaan wiilka u dhalay, Minnesota iga dheh. Faysal 50,000, Minnesota iga dheh. Cabdullaahi Virginia, Virginia iga dheh. Cabdullaahi Colombo markaan ku ogaa, waxaan ku ogaa Washington DC. Okay, Cali Mahdi, Muqdisho iga dheh. Maxamed Deeq, Muqdisho, Minnesota iga dheh. Muxiyadiin, Minnesota iga dheh. Meesha la igu faraqsadayba waa Minnesota, nambarka igu badisay Minnesota iga dheh. Cabdiqaadir Ishre Samantar, Yurub iga dheh. Cabdisalaam Guura, Canada. Cabdinaasir, Allah u naxariisto, iyo Raagi labaduba, Maxamed Cali Aadan labaduba qabrigay ku jiraan. Allah.
Waad aragteen, Maamulii waxay sheegaysaa rag fara badan inay xumeeyeen, rag fara badan inay fara xumeeyeen, qaarna si caadi usoo guursan, ubad iyo carruur u leeday. Si kastaba ha noqoto, kole taliyo xigaal bay leeday. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamadeennii, waa maamadii Dumarland, waa se iyadoo tidhaahda. Si kastaba ha noqotay, waxaa lahay maamadu yaa raggii xumeeyo, maadaama laydin fashilay, war wanaajiyo oo yaa dee kolley qofku biniaadamka stress wuxuu ku dhacaa xumaan loo geystay, xumaanta ay u geysateen yacni soo fadhiista oo la soo fadhiista idinkoo madaxa u salaaxaya, inkastii mar madaxa xiratay asaad arkaysaan madaxii xitaa inay dhukuratay eber tahay, malaa madax loo salaaxaa, madaxii la taaban lahaa waa eber, wejigo karu noqday. Intaas way iga kaftan. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida calag joogtaan. Nabada korkiina haata dhammaantiin.